Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Habargidir oo si weyn kaga xumaaday falkii dowladda federaalka ee ku fujisay sawirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu dhejiyey agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo heshiis awood qaybsi ah dhex dhigay Xawaadle iyo Abgaal. Ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddiga doorashada gobollada waqooyi. Ku dhowaad 60 qof oo lagu dilay gudaha Somaliland. Shabaab oo sheegatay in qarax ismiidaamin ah ay ku dishay askar Soomaali iyo Maraykan ah. Iyo Donald Trump oo qabtay shir jaraa'id oo ka yaabiyey dadweynaha Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowi janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Siyaasiyiin, xildhibaano, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Habargidir ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn kaga carooday sawir uu ku soo bandhigaya musharaxnimadiisa oo lagu dhejiyey inta u dhexaysa masjidka Isbahaysiga iyo Hotel SYL ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ciidanka ammaanka ay fujiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee boorar ku dhegsada Muqdisho, waxaana jirta cabsi kale oo ay ka qabaan in laga fujiyo kuwo kale oo ku dheggan waddooyinka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si weyn ayuu kaga carooday falkaas lagula kacay, waxaana kulan uu la yeeshay xubnahan ka socday beesha Habargidir, waxaanuu ka codsaday in jawaab degdega laga bixiyo arrintaasi. Xubnaha ayaa dhankooda si weyn kaga xumaaday arrintaasi, waxaanay kulankooda isugu afgarteen in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay kala hadlaan arrintan si loo caddeeyo sababta ka dambeysay falkaas, maadaama musharaxiinta ay xor u yihiin dadaaladooda ay ku muujinayaan ololahooda doorashada. Saraakiil ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan, waxaanay u muuqataa xeelad kale oo cusub taasoo saameyn karta ololaha doorashada musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee u loolamaya doorashada soo socota. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in guddiyada doorashada ee Hirshabelle iyo Galmudug ay intooda badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in guddiyada heer federaal ay yihiin taageerayaashii madaxweyne Farmaajo ee baraha bulshada ka taageeri jiray. Guddiga heer federaal badankiisa waa taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana soo xulay agaasimo ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha. Suurtagal maaha in aan masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matalno ay doorashadoodu ka arrimiyaan laba wiil oo ilmaadeeraha, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana labada wiil oo ula jeedaa Fahad Xaaji Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, iyo Cabdinuur, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa heshiis awood qaybsiga dhex dhigay Xawaadle iyo Abgal. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo dhammaan duubabka dhaqanka Hirshabelle ay go'aan ka gaareen doodii ka taagneyd cidda madaxweyne ka noqonaysa Hirshabelle. Dad kala duwan oon la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in beesha Xawaadle ay ku qanceen in caasimadda Hirshabelle loo celiyo Hiiraan, islamarkaana afartii sanaba mar ay qaataan madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa sidoo kale taasi ogolaaday Cali Guudlaawe iyo duubabka dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Sheekh Shariif u sheegay in markii ay baarlamaanka ka gudbaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kale la dhiso xukuumad haysata codka baarlamaanka, ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimadda looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Siyaasiyiin, ugaaska beesha Xawaadle, guud ahaan odayaasha dhaqanka ee Hirshabelle iyo Cali Guudlaawe ayaa heshiiskan wada ogolaaday. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lala wadaagay, islamarkaana uu taageeray go'aankan. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa mugdigii iyo madmadowgii ka jiray Hirshabelle oo dhinaca hoggaanka ah, kadib dood Jowhar iyo Muqdisho ka taagnayd bilooyinkii lasoo dhaafay. Si kastaba, ma cadda in baarlamaanka ogolaan doonaan in dastuurka wax laga bedelo si caasimadda Hirshabelle looga raro Jowhar, waxaana suurtagal ah in wax walba ay isbedelaan marka la doorto Guudlaawe. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta sida Guudlaawe uu ku aqbali doonin inuu ku shaqeeyo magaalo uu dareemayo in deegaan ahaan looga xoogan yahay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga maamulaya doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi.
Guddigan ayaa ka kooban 11 xubnood oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana u badan xubno dhalinyaro ah oo qaarkood ka shaqeeya xafiisyada wasaaradaha. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ku jira ay keensadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirada qaar, waxaana dood ka timid guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ahaa in xubnaha la magacaabay aysan ahayn kuwii ay gudbiyeen.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay magacowday guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi Soomaaliya, iyada oo la xeerinayo lana tixraacayo heshiiskii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka go-an qabashada doorasho lagu qabto xilligeedii, sida ku cad barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horgeysay baarlamaanka, baarlamaankuna uu ansixiyey. Magacaabiddu waxay u qoran tahay sida tan: Magacaabidda guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1dii Oktoobar 2020 ee hagaya dhismaha guddiyada doorashooyinka dadban ee 2020 2021, marka uu arkay qodobka saddexaad ee habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo qeexaya in guddiga maamulaya doorashooyinka Somaliland ay soo magacaabayso xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Markuu la tashaday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Qodobka koowaad, magacaabid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin: 1, Khadar Xariir Xuseen. 2, Sundus Ibraahim Cali. 3, Axmed Daahir Xasan. 4, Maxamed Cabdulaahi Jirde. 5, Cabdiraxmaan Cusmaan Aadam. 6, Zamzam Maxamed Faarax. 7, Najiib Xuseen Samaale. 8, Khadar Cabdalle Aadan. 9, Saynab Ismaaciil Xasan. 10, Ifraax Cumar Ducaale. 11, Umeyma Cabdulaahi Ciise Good. Qodobka labaad, guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay mas-uul ka yihiin inay qabtaan doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddigan waxaa lagu daray saddex xubnood oo ay soo magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan heshiiskii siyaasadeed ee ay saxiixeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Geesta kalena, deegaanada Somaliland waxaa lagu dilay 58 qof sanadkan aynu ku jirno gudihiisa, sida uu shaaciyey taliska guud ee ciidamada Somaliland oo ka warbixinayay dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland. Ku-xigeenka hogaanka howlgelinta ciidanka booliska, gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, oo warbixin ka jeediyey munaasabad lagu xusay sanad guurada 27aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Somaliland, ayaa sheegay in dilalkaas qaarkood loo hayo gacan ku dhiiglayaal ku eedeysan. Waxa uu xusay in ciidanka boolisku ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii ugu badnaa ee loo tirinayay inay ku lug lahaayeen dembiyadii ka dhacay Somaliland ee dilalka iyo kufsiga ay safka hore kaga jiraan. Gaashaanlaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland ay ka dhaceen falal badan oo la xiriira tacadiga jinsiga, kuwaasoo tiradooda uu ku sheegay 161 kiis oo kufsi ah oo loo hayo 140 eedeysane oo kala duwan. Somaliland ayaa lagu tiriyaa maamulada ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, iyadoo walaac cusub ay abuurayso in muddo ku siman 10 bilood ay gudaha deegaanadaas ka dhacaan dilal ku dhow 60 qof inta la ogyahay.
Dhinaca kalena, ururka Shabaab ayaa sheegtay in weerar ismidaamin ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabakadaha taageera argagixisada waxay daabaceen in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray ciidamo isugu jiray Amerikaan iyo Alfa Group oo ku sugnaa deegaanka Gandarshe. Weerarka waxaa ku dhintay shan askari oo ku jiro askari Amerikaan ah. Sida argagixisadu ay hadalku dhigeen, waxay yidhaahdeen camaliyad istihshaadi ah oo mujaahidiintu la beegsadeen deegaanka Gandarshe iyo afar ka tirsan maleeshiyada Alfa Group, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay argagixisada Shabaab. Maleeshiyadu waxay sidoo kale sheegatay in weerarka ay ku dhaawaceen saddex askari oo Soomaaliya iyo askari Amerikaana. Ma jiro wax waroo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka taasoo la xiriira weerarka argagixisadu ay ku sheegteen inay ku qaadeen deegaanka Gandarshe. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qabtay shir jaraa'id kaasoo ka yaabiyey dadka Maraykanka, isagoo bilaabay weerar xun oo uu ku faafiyey eedo aan wax caddeemo ah loo hayn oo ah in la xadayo guusha doorashada Maraykanka. Waxay isku dayayaan inay xadaan doorashada, ayuu yiri Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad 2 maalmood kadib markii ay soo dhammaatay codaynta doorashada. Isaga oon wax caddeymaha soo bandhigin, islamarkaana aan wariyaasha u ogolaan inay su'aalo weydiiyaan, ayaa Trump waxa uu qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo ay kaga soo yeereen erayo aan taariikhda horey looga maqal madaxweyne Maraykana. Waxa uu yidhi in dimuqraadigu ay isticmaalayaan codad sharci darro ah si doorashada ay u xadaan. Haddii aad tiriso codadka sharciga ah, si fudud ayaan u guulaysanaya. Waxay isku dayayaan inay ku shubtaan doorashada, mana ogolaan karno inay taasi dhacdo, ayuu yidhi Donald Trump. Cabashada Trump ayaa la xiriirta codadka doorashada ee lagu soo diray boostada, kuwaasoo dadka qaar ay ka doorbideen inay codadkooda ka dhiibtaan goobaha doorashada. Dad badan ayaa doortay in codadkoodu ay soo diraan sanadkan, iyagoo ka walaacsan cudurka coronavirus oo dalka Maraykanka ku dilay 230,000 oo qof. Si kastaba, maadaama uu Trump isku dayay inuu hoos u dhigo halista coronavirus, islamarkaana uu taageerayaashiisa u sheegay inaysan codadka kusoo dirin boostada oo toos u dhiibtaan, codadka boostada ayaa badankood ah kuwa dimuqraadiga. Sidoo kale, codadka lasoo diray ayaa tirinta lagu bilaabay kadib kuwii tooska loo dhiibtay, waxaana dhacday in gobollo badan uu ku horeeyey Trump, maadaama codadka maalinka doorashada ay ku badnaayeen taageerayaashiisa, kadibna laga daba yimid ama laga hormaray markii la tiriyey kuwa lasoo diray. Khayladhaanta Trump ayaa timid iyada oo gobollo badan aan weli la go'aamin cidda ku guulaysanaysa ay u muuqdaan kuwa u janjeera dhanka Joe Biden. Joe Biden oo 77 sano jira ayaa hal ama laba gobol un u baahan si ugu guulaysto doorashada ugana saaro Aqalka Cad Donald Trump oo 74 sano jira. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garey oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.